Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Soo dhowow.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waannu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa.
Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, dee waannu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa toddobaadkan inay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waana markii ugu horraysay oo uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya booqasho rasmi ah ku imanayo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaanu weydiinay siday u arkaan booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Anigoo ka hadlaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan Khaatumo State, haddaanu nahay reer Khaatumo State, waxaanu nahay dowlad ka tirsan Soomaaliya iyo federaalka. Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa, waanuna ka sugaynaa, waanuna uga fadhinaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Khaatuma meel kasta, dal iyo dabad, qofkii imanaya waa nabadgelyo, waa amni, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ka qabaa aragtida imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood. Runtii waxaa aniga ila muuqataa inay tahay guul weyna u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka. Isaga iyo Xasan Shiikhba horey bay u dayaceen SSC, horey bay xaqeedii ugu tunteen, horey bay meel ugaga dhaceen. Godob baanu u haysannay. Marka raggu inuu isgarto oo godobtiisa, yani khaladkiisa tirtiro oo saxana waa wax wacan. Waan soo dhowaynaynaa, waana la hadlaynaa, waxaannu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila barohabi jidh ah, annaku mixinadu uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahnin. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya.
Annagoo ah, maxaan sheegaay, maamulka Khaatumo SSC gabdhihiisii, waxaannu halkan ka soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyaga Xamse Cali Barre. Waxaannu leenahay, Xamse ra'iisul wasaare, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, dalku waa nabad. Ra'iisul wasaare, waxaannu codsanaynaa mashaaridaannu xaqa u lahayn, raggayagu u dhintay, gabdhahayagu u dhinteen, maxaan sheegaaye, aanu ku lahayn Soomaaliya calanka buluugga, xuquuqdaannu ku lahayn baanu doonaynaa.
Waan soo dhoweynayaa imaatinka ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Barre. Waxaan aaminsanahay inuu deegaanka wax ku ool u yahay imaatinkiisu, dhinacyo badan marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda iyo amniga. Laakiin dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Gobollada waqooyi aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Muddada dheer ee intaa jirta waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aannu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waannu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu muu odhanin, saxaafadda muu dhigin, maamul goboleedka Soomaaliyeed baanu aadayaa, Khaatumo State baan imanayaa. Marka meesha markaad aadayso waa inaad aqoonsi gaaga buuxda aad u haysaa. Haddii aad tahay mas-uul, qofkaan maankii ka tegin ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahaddale, Soomaaliya waa mid qudha.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii.
Soo dhowow, Ra'iisul Wasaare Xamse, soo dhowow. Waxa weeye hawl hore oo aad gabtay baad saaka rabtaa inaad dee dadkaaga ugu timaadaad doonaysaa. Mashaariicdayadii baanu Xamsow doonaynaa haddaad gobolka Sool ku soo socoto. Waxa weeye waxaad gabtay baad saaka rabtaa inaad la timaado, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya mashaariicdayadii, wax kastuu yahay, hadduu daawo yahay, hadduu yahay haddii eebbahayn maayo dhakhtar, hadduu yahay haddii eebbahayn maayo ciidamada. Waxaanu doonaynaa hadduu doono ha yimaado ninka la yahaa Xasan Sheikh,